Kani waxa uu ka mid yahay mashiinada sida gaarka loogu sameeyey gudaha dalka, isla markaana soo kordhiyey waxtar aad u ballaaran oo bulshadu ay ku manaafacaadeen. Hadda waa uu shaqaynayaa, waxa uu kala saarayaa misigada iyo qashinka si dadku ay u isticmaalaan. Koox u tababaran ayaa jirta hawshan, kuwaas oo ka shaqaynaya isla markaana nolol maalmeed ka raadsada. Sheekh Axmed waa ruuxa xilligan loo shiidayo misigada. Waxa uu ka warbixinayaa faa'iidooyinka ay ku qabaan mashiinkan wareega.
Makiinadan waa heer sare. Masigadaas xaruurta aan tacbanaa beerahay nooga baxdaa, ayay waa saanay u finjisaa, wanaaggan ayay soo saartaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi. Dhoorkii adiga waa 14,000 hadda aan ogala shiiday. 12 waa lagu shiidaa, 14 waa lagu shiidaa, marbar sib waaye. Marka waa heshiiska lay ku xiran tahay. Xilligii hore waa gacnaha loogu bixi jiray oo inta dab soo tuug, inta xoog soo tuug, inta ul lagu tuma ka keen adduunyaha la. Haddaan howl fudayd waxaa waaye 10 jislanday kuu baxda, ilmiriqsiyaa lagugu shiidaa.
Xilliyada dalagyada kala ah galleyda iyo masagada ay soo go'aan ayaa waxa ay wareegaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar si ay u helaan dad ay u shaqeeyaan, isla markaana galeydooda ay uga dhigaan mid nadiif ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.